Waxaan rabaa salaan kadib, waxaan rabaa halkan inaan fariin uga diro dhammaan shacabweynaha gobolka Nugaal, gaar ahaan caasimadda Garowe. Waxaa lagu jiraa maalmihii ugu dambeeyey ee bishii barakaysan ee Ramadaan, isla markaana la filayo inay berri noqoto maalin ciida, insha Allahu tacaala. Waxaa magaalada ka socda howlgallo ay wadaan ciidamada amnigu, kuwaasoo lagu xaqiijinayo ammaanka shacabka ku dhaqan caasimadda iyo dhammaan gobolka oo dhan. Waxaan fariinta u diraya waxay tahay in lala shaqeeyo ciidamada ammaanka ee shaqada haya si ay u gutaan waajibaadkooda qaran, isla mar ahaantaana ay ugu fududaato ama la ysaga ilaaliyo dhagaraha ay dhici karto inay jiraan kooxa sharwadayaala. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa nabad ku ciidno, nabadna ku barbaarno haddii Alla idmo. Taasu taas weeye. Qodobka labaad waxa weeye dhibaatadii maanta ka dhacday, xasuuqii dadkii shacabka ahaa magaalada Laascaanood loogu geystay, kaasoo ay fuliyeen kooxda jeegaanta ee SNM ay ka fuliyeen magaalada Laascaanood, halkaasoo lagu laayay shacabkayagii. Arrintaas aad iyo aad baan uga xunnahay. Ilaahay waxaan leenahay intii dhaawacantay caafimaad ha siiyo baanu leenahay. Haddee waxay ila tahay gulufku waa dhaga qabaa, ma sii ahaan doono shacabkayaga dhibaatada lagu hayo, ma sii jiri doonto haddii Alla idmo. Wakhti kooban inuu isbeddel ka dhaco baan rajaynaynaa. Ciidamada qalabka sida ee ku howlan xoreynta Sool waxaan leeyahay tix yar baan rabaa inaan ku dhufto. Arag gabdhihiinna sidii loo galay guluf u heensaysta, araggiina dhexan baa jira, foodda soo sii geliya, bal car gabayooxa laydin baday gudub weydaarta. Insha Allahu tacaala gudub baa weydaaran doontaan dhaqso dhaqso ah. Guushaas waan rajayn doonaa. Intaasaa kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii su-aalaha way weydiin kartaa.
Gudoomiye, waxaa jirta qaar ka mid ah culimada Puntland waxa ay sheegeen in ay wadaan fariin nabada ay ka wadaan ganacsatada, culimada iyo culimada Somaliland. Ay leeyihiin waxaan damaanad ka haysanaa Muuse Biixi, wadahadal baan ogolahay nabadeed. Arrintaa dowladda Puntland maxay ka ogtahay?
Waa arrin fiican. Hadday Muuse iyo ganacsatadooda iyo culimadooda ay fariin nabada ka hayaan, dee Muuse waa yaqaanaa guriga awleeya ha geeye. Marka annaga waxba nooma xirna, ha rareen labada gaataba u sokaysa Muuse reerahooda ha geeyeen. Markay halkaa geeyaan, waxaanu ka wada hadlaynaa sida aan u wada noolaan lahayn, laba dad oo walaala ah oo Soomaali ah baan u wada hadlaynaa, markaasaa wada noolaan lahayn. Laakiin gurigaagii baan joogaa, waa ku qabsaday, dadkaagii baan laynayaa, nabad iyo wada hadal baan ka wadaa, riyo maalmeed weeye. Taas wax annaga noo yaalla maaha. Annaga iyo Muuse waxaan ku wada hadlaynaa hadduusan ka bixin gobolka Sool ousan ka bixin dhulka yaga, xabad weeye, wax kaloo dhexaya ma jiro. Intaasaan ka wada kalaya.
Qaramada Midoobay iyo dowladda Soomaaliya waa isku dayaya in arrinta wadahadal lagu dhameeyo oo uusan dagaal dhicin. Arrintaas maxaa ka qabtaa?
Soomaalida waxay ku mahmahdaa indha gar daran hadday ooyaan, indha garle maxaad moodaa? Muuse iyo kooxda jeegaan iyagaa soo duulay, kuna soo duulay dalaysan lahayn iyo aan dalaa dadkooda ahayn, oo raba inay xoog ku goostaan. Haddii Qaramada Midoobay ay xal waddo, ha rareen oo ha geeyeen, laakiin inta ay guriga iyaga joogaan, mar labaad baan ku celinayaa, dhulka annagaa leh, dadkana waa dadka iyagii, nina kala gogortay mayno. Dowladduna mowqifkeedu kaasuu taagan yahay.